Dadnimiya barashadeeda. Maxaan ku dul saaray ubax, sugaan shilis kuugu deeqay, maxaan sharaf kugu daryeelay, dadkana adi kuugu faanay, maxaan diiday ruux kumaaga, wixii degdeg iyo fudayda.
Naasaa dad baa si khaldan wax u fahmay. In gabadhu uu ninka uu xidhxidho iyo in maskaxiyan u xidho. Dadku badankood waxaad arkaysaa dad inantii si yaroo maxaad xakan u martay, maxaad san u samaysay. Anu fikir ahaanteed waxaan aaminsanahay inaad inanta 80% is ilaalin karto. 20-ka soo hadhay ee ti taladaad siinaysa iyo iyada saad kalsooni u siinayso.
Sirma qabe Allah u sahana. Maalin maalmaha ka mid a ayaa nimay saaxiibiyiinoo dadka jiibka ciyaaraha baa la soo hadlay. Waryaahe, war iska waran, war xaggee joogta, war waynu kala baadiyoon la kaftan. Niman waxay haayeen qofba qofkan kala sheeg noloshiisa cidda kusoo biirta. Waa ogaa. Ninkani wuu ogaa dee inuu iska dumar badbadan badan yahay. Axmed ninkan ay saaxiibada yihiin wuxuu ihi, war heedhaniyow, mid shimbir baaba nafta ii keentay. War shimbirtani maxay ahayd? Macnaa gabadh buu ujeeda hadda. War gabadh cusuboo niyow ma garanayo cid lambarkayga soo siisee, wadna qabad bay igu noqotay. Bal ii soo dir sawiradeeda aan kaa tijaabiye. Markaasuu ilaa codadkii ilaa sawiradii ilaa wixiiba uu diray. Bal iga soo agniyow, qaati baan ka taagane si aan ka yara garan maayo. Sawiradii wuu soo diray, saasuu u arkay sawiradu waa inantu la sheegsiiyey.
Wuu ku yidhi, maxaad u baahantay? Wuxuu tiri, 300 baan u baahantay. Oo mushaarku qaadatayba. Intii gebigeedii buu soo dhex dhigay lacagtii uu soo diray.